Wacana wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: Golaha Mustaqbalka oo ku goodiyey qabashada doorashooyin u gaara, Cumar Cabdirashiid oo shaaciyey in dalka uu galay firaaq dastuuri ah, iska horimaad sababa dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo maqan daqiiqadaha inagu soo foodla haddii Allah awood la ogolaado. Aynu ku bilowne. Jawiga siyaasadeed iyo amni ee dalka ayaa galay marxalad aad xasaasi u ah, iyadoo hal dhinac ay ka socdaan hadallo siyaasadeed oo culus, halka dhinaca kalena ay ka dhacayaan dhacdooyin amni oo dhiig ku daatay, kuwaas oo muujinaya in dalku uu wajahayo wakhti u baahan feejignaan, hoggaan bisil iyo xal degdega. Wararka isbarbar socda ee la xiriira khilaafka siyaasadeed iyo iska horimaadyada hubaysan ayaa abuurayay sawir guud oo tilmaamaya in xaaladda guud ee dalka ay u sii siqayso meel halis ah haddii aan si xigmad leh loo wajihin. Golaha la magacbaxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si cad ugu goodiyey inay qaban doonaan doorashooyin u gaar ah, tallaabo ay ku tilmaameen mid ay uga jawaabayaan waxa ay ku sheegeen burbur ku yimid nidaamkii dastuuriga dalka. Hadalkan ayaa si weyn u gelgelay fagaaraha siyaasadda, maadaama uu si toosa u taabanayo midnimada hanaanka doorashooyinka iyo sharciyadda hay-adaha dowliga. Golaha ayaa aaminsan inay khasab tahay in la helo hanaan kale oo lagu badbaadinayo matalaadda siyaasadeeda dalka haddii ay sii socoto waxa ay ku tilmaameen isku dheelitir la-aanta awoodda iyo kutumashada heshiisyada siyaasadeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhankiisa shaaciyey in dalku si rasmi ah u galay firaaq dastuuri ah kadib dhammaadka muddoxileedkii hay-adaha muhiimka ah ee dowladda, iyadoo aan la helin heshiisyo siyaasadeed oo beddel u noqda. Hadalkan ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada, waxaana uu sii xoojiyey doodda ku saabsan sharciyadda go'aamada hadda la qaadanayo. Siyaasiyiin badan iyo aqoon-yahano ayaa ku raacay in firaaq dastuuriga uu yahay xaalad khatar ku ah jiritaanka dowladnimada haddii aan si deg deg ah lagu helin xal wadatashi ku dhisan, islamarkaasina hore loogu sii dhaqaaqo. Isla waqtigaasi, dhacdooyin amni oo naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taas oo muujisay nuglaanta amniga gudaha iyo caqabadaha ka jira isku duwidda hay-adaha ammaanka. Wararka laga heliyo magaalada Gaalkacyo, saraakiil ku sugan iyo eelawareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in iska horimaad hubaysan uu dhex maray xubno ka tirsan ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Puntland iyo askar ka tirsan ciidanka Daraawiishta. Iskahorimaadkan ayaa sababay dhimashada laba askari, kuwaas oo ka kala tirsanaa labada ciidan ee isku dhacay, taas oo murug iyo walaac ku abuurtay bulshada deegaanka. Sida lagu soo waramayo, dhacdadu waxay salka ku haysaa askar ka tirsan Daraawiishta oo ka howlgelayay deegaanka Biyo Kulul oo u dhow magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo la sheegay inay ka baxsadeen ama la baxsadeen hub ay wateen. Askartan ayaa markii dambe u dhaqaaqday dhanka Gaalkacyo, arrintaas oo keentay in taliska ammaanka Puntland uu go'aansado in ciidamo boolisa loo diro si ay usoo qabtaan. Intii ay waddada kusii jireen ayaa labada dhinac isku arkay meel ka mid ah waddada isku xirta deegaanada, halkaas oo uu ka qarxay iska horimaad hubaysan oo deg deg ah oo isku beddelay mid dhiig ku daato. Wararku waxay sheegayaan in rasaas isdhaafsi xooggan kadib ay goobta ku dhinteen laba askari, halka qaar kale ay ku dhaawacmeen. Ciidamo dheeraada oo ka tirsan booliska gobolka ayaa markii dambe gaaray goobta, iyagoo gacanta ku dhigay qaar ka mid ah askartii Daraawiishta ee lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhacdadan. Si kastaba ha haatee, ilaa hadda ma jiro wax war oo rasmi oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland, kaasoo sii kordhiyey su-aalaha la xiriira sababta dhabta ee keentay isku dhaca iyo sida loo maarayn karo cawaaqibkiisa. Dhacdadan ka dhacday Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaysay xilli guud ahaan dalka uu wajahayo xaalad amni iyo mid siyaasadeed oo isbiirsaday. Falanqayaal badan ayaa tilmaamaya in markaa khilaafka siyaasadeed u bato, islamarkaasna kalsoonidii hay-adaha dowladda ay daciifta, ay si toosa u saameynayso nidaamka ammaanka, taasoo mararka qaar keenta isku dhacyo noocan oo kale ah. Waxaana la muujinaya baahida loo qabo in si deg dega loo xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga, lana helo hoggaan midaysan oo ka fog isqaqabsi siyaasadeed. Bulshada ku nool Puntland iyo guud ahaan dalka ayaa si weyn uga walaacsan halka ay wax u socdaan. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in haddii aan xal laga gaarin khilaafka siyaasadeed ee taagan ay sii kordhi doonaan falalka amni darro Isku dhacyada hubeysan iyo kala shakiga u dhexeeya hay'adaha kala duwan ee dalka. Waxaa si gaara loo adkeynaya in askarta qaranka yihiin ama lafdhabar u yihiin jiritaanka dowladnimada, islamarkaasina aysan habbooneyn inay noqdaan kuwo isku dhaca sababo la xiriira amaro iskhilaafsan ama hoggaan la'aan. Mowqifka mucaaradka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ayaa galay marxalad ka duwan hadaladii hore, iyadoo si cad u muuqdo isbeddel ku yimid cabasho iyo dhaliil una gudbay tallaabooyin ficil ah oo halis gelin kara midnimada hannaanka siyaasadda dalka. Hadalka Golaha Mustaqbalka ee ku aadan inay qabanayaan doorashooyin u gaar ah ma aha oo keliya digniin siyaasadeed, balse waa fariin kulul oo muujinaysa in mucaaradku ka quustay in xal laga gaaro khilaaf ka jira, iyadoo la marayo ama loo marayo waddadii caadiga ahayd ee wadatashiga iyo heshiiska qaranka ama heshiis qaran. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in doorasho aysan ahayn hadiyad ay dowladdu bixiso, balse ay tahay xuquuqda Suuriya oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxay ku eedeynayaan madaxda talada haysa inay si ulakaca u hakisay hannaan doorasho hufan, iyadoo adeegsanaysa muddo kororsi, dib u dhigis iyo fasiraad gaara oo dastuurka ah. Aragtidan ayaa noqotay mid si qoto dheer u dhex gashay doodda siyaasadeed, iyadoo mucaaradku isku dayayaan inay shacabka ku qanciyaan inay tallaabadan ama tallaabadooda ay tahay badbaado qaran oo lagu hortegayo kalitalisnimo soo laaban karta. Hadallada qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa gaaray heer aan horey loo aragay, oo si toosa u sheegay in haddii la waayo doorasho heshiis lagu yahay, ay iyagu qaadi doonaan mas'uuliyadda abaabulka hannaan doorasho oo ka turjumaysa rabitaanka taageerayaashooda. Tani waxay dhalisay su'aalo culus oo la xiriira sharciyadda doorasho noocaasa, cidda qaban karta iyo waxa ay ka dhigan tahay mustaqbalka midnimada siyaasadeed dalka. Falanqeeyaal badan ayaa ka digay in doorashooyin kala gargaar ah ay furi doonaan albaab khatar ah oo horseeda labo ama in ka badan oo sharciyadood oo isdiidan, taasoo si toosa u dhaawacaysa dowladnimada dalka. Mucaaradku waxay si gaar u adeegsanayaan ereyga firaaqda Suuriya oo uu shaaciyey Cabdirashiid ama Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyagoo ka dhigaya tiir ay ku dhisaan awood ama doodooda in hay'adihii dowligaha ay lumiyeen sharciyaddii ay ku joogeen talada dalka. Waxay ku adkeysanayaan in markaa dastuur ku galo firaaq, mas'uuliyadda siyaasadeed ay dib ugu laabanayso shacabka iyo wakiilada siyaasadeed, taasoo ay ku andacoonayaan inay iyagu matalaan. Aragtidan ayaa noqotay hub siyaasadeed oo si weyn lagu adeegsanayo warbaahinta, fagaarayaasha siyaasadda iyo kulamada qarsoodiga. Sidoo kale mucaaradka ayaa bilaabay inay si xeel dheer u kiciyaan dareenka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo beelaha dareemaya in laga reebay go'aan qaadashada masiiriga. Waxaa si soo tareysa loo hadlayaa baaqiyo ku saabsan isu soo baxyo, shirar dadweyne iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu muujinayo diidmo muddo kororsi iyo dib u dhaca doorashooyinka. Inkastoo aysan weli si cad u shaacin jadwal ama qaab fulin, haddana hadalladan kulul ee loo adeegsanayo ama la adeegsanaya ayaa muujinaya in mucaaradku doonayo inuu cadaadis xooggan saaro dowladda xilligan jirta. Dhinaca kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku dayay inay muujiyaan in tallaabadoodu aysan ahayn kuwo qalalaase wata, balse ay yihiin dadaal lagu badbaadinayo nidaamka dimuqraadiyadda dalka. Waxay ku celcelinayaan in haddii dowladdu aqbasho wadahadal dhaba oo ku salaysan isqancin, ay diyaar u yihiin inay dib ugu laabtaan tallaabo kasta ama uga laabtaan tallaabo kasta oo kale talisnimo ah, islamarkaasina loo fasiran karo. Si kastaba ha ahaatee, hadalkaas ayaa u muuqda mid sii yaraanaya marka loo eego ama sii yaraanaya marka loo eego codadka kale ee aadka u kul ee ku baaqaya ficil deg deg ah. Isku soo wada duuba, mucaaradku waxay maanta u muuqdaan kuwa go'aansaday inay qaataan khatar siyaasadeed oo weyn, iyagoo aaminsan in aamusnaanta ama sugitaanka ay ka khatar badan tahay tallaabo ay iyagu hogaaminayaan. Arrintan doorashooyinka ayaa noqotay xudunta loolanka siyaasadeed, halkaas oo mid walba uu isku dayayo inuu gacanta ku dhigo sharciyadda iyo kalsoonida shacabka. Haddii aan si deg dega loo helin is-afgarad qaran oo dejin kara xasiloonida ama xiisaddan, waxaa jirta cabsi weyn oo ah in dalku uu galo weji cusub oo isjiijiya siyaasadeed ah, kaas oo aan la saadaalin karin halka uu ku dambayn doono.